Munaasabadani uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymow, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xubno kale. Sihayihii xilka wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, maadaama uu geeriyooday Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, marxuum Maxamuud Colow Barrow, ahaana wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka wasaaradda oo ay ka mid ahayd in Soomaaliya ay ka mid noqotay urur caalamiya oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 130 dal, kaasi oo ka shaqeeya horumarinta kalluumaysiga.
Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa sharcigii kalluumaysiga oo baarlamaanka dadaal dheer kadib uu ansixiyey. Waxaa kaloo noo qabsoomay, waxaan ka mid noqonnay guddiga tuunada oo ah 137 dowladeed ay ka mid yihiin, ayadana xubin buuxdo ka noqonnay. Dadaallo badan kadib waxaan kaloo samaynay shaqaalihii wasaaradda oon dalal badan tababarro ugu dirnay, tababaradoodina soo gutay oo soo noqday. Runtii meeshan waxaa jooga shaqaalo fiican oo khabiira oo shaqada ka saaya wasaaradda kalluumaysiga iyo howlaheeda ka saayo. Waxaa kaloo noo suurtagalay gurigii weynaa ee xafiiskii wasaaradda oo la dhagax dhigay, haddana dhismo ku socdo.
Hantidhowrka guud ee qaranka, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, ayaa sheegay in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay kala shaqayn doonaan dabargoynta maraakiibta sida sharci darrada ah kaga kalluumaysanaya xeebaheenna.
Waxaa naga diyaara ka xafiis ahaan inaan la shaqayno si toosa iyo si dadbanba ula shaqayno Wasaaradda Khayraadka Badda, maxaa kalluumaysiga khayraadka badda, hafi hadal kuma jirto. Marka arrintaasaan diyaar ka nahay, horaan ula shaqaynay. Maraakiib si sharci darro ah uga kalluumaysta ee badaha Soomaaliyeed baa jira. Waxaa jira hay'ado dawli ah oo masuq maasuqa arrintaa laysan bixintaa. Waxaan doonaynaa oo aan dowladdana ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaynaa in Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda loo daba fadhiisto.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymow, oo hadal kooban ka jeediyey xafladda uu xilka kula wareegayey, ayaa ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono kobcinta wax soo saarka badda.
Wasaaraddani, sida hadda uu sheegay siihayihii, in xarunteedii ay qabyo tahay ee ay howl ka qabteen, hase yeeshee aysan dhammaystirneen. Maadaama aan ku soo biirnay anaka aan xilkii aan la wareegayno, hadduu Allaha wadal oggolaado, waxaan ballanqaadaa inuu halkii ay sii joogtay aan ka sii wado shaqadii oona dhammaystiro, welibana doonaya sida uu dhaqsi badan inuu ku dhammaato, halkaana uu noqdo xafiiskii wasaaradda ee aan ku shaqayn doono hadduu Alla yidhaahdo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo hadal dheer oo uu kaga hadlayo ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka kheyraadka badda Allah ku manaystay dalkeenna ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ayaa tilmaamay in wasaaradda kalluumaysiga looga baahan yahay inay la timaado qorshe dhab ah oo lagu horumarinayo kheyraadka dalkeenna, taasi oo keeni karta in dhaqaalo badan ay dowladda Soomaaliya uga soo xaroodaan wax soo saarka kheyraadka badda.
Marka inaad xoog saartaan in la helo, maxaa la yidhaahdaa, qaab nidaam cusub oo badda looga faa'iidaysanayo oo dadkeena uga faa'iidaysanayo oo gaajada lagaga hortagayo inaynu la nimaadno waa mid muhiima. Kiilo kastoo inaga baxa imanka, masalan xoolahaynu dhoofinaa, kiilo kastoo neefo, yani kiilo kastoo hiliboonu diro, maxaynu soo waxaynu keennaa bariis iyo baasta ayaanu kusoo wareejinaa. Baddiina way taagantay, kamana diro intii loo baahnaa in looga diro. 300,000 ilaa 400,000 baa lagu qiyaasaa inta tuunada laga diri karayo dalkeena. Waa 400,000 oo tan sanadkii in laga diri karayo.
Dhinaca kale, waxaa isna maanta xilkii la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlay munaasabadii uu xilka ku wareejinayay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii uu xilka hayay.
Ishaa macalin ah shaqada la qabtay. Wasaaraddan Annual work plankii oo horay Mr Xasan iyo anaga aan wada samaynay waa isla dhamaynay. Annual work plankii 2014, 2015 aan ku jirnaa. December aan dhamaynay annual work planka 2015. Hay-adaha waa nala joogaan qaarkood, already copy ka haystaan in taladoodii iyo barnaamijkoodii iyo sanadkan waxay nala qabanayaan ee soo calaamaystaan. Sanadkan waxaa u diyaarsan wasaaradda mashaariic tiro badan. Sanadkii hore aniga iyo tiimkeygana waxaan ku heshiinay in wasaaradda aan dhisno oo aan raadino sumcad iyo xarun aan ku shaqayno. Arrintiina waa ku guulaysanay. Sanadkan waa sanadkii projectyaasha oo tirada badnaa ee wasaaraddu ay ku shaqogeli lahayd, ay ka mid tahay national samaynta National Youth Policy oo aan ugu talagalnay 15-ka May inaan soo bandhigno. Waxaa ka mid ah National Youth Council, councilkii dhalinyarada Soomaaliyeed, oon ugu talagalnay 15-ka May inaan soo bandhigno. Intaba waa shaqo socota hadda.
Wasiirka cusub wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo ka hadlay munaasabadii uu xilka kula wareegaya, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ku dadaali doono sidii horumar u gaarsiin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana wada shaqayn dhow ula yeelan doono bahda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir Khaalid waan sheekaysanay intaanan xafladdan imanin. Waxyaalo badanoo amaluhu lahaa baa jira, ummado badanoo taageeraya baa jira. Waxaan rajaynayaa intiina inuu odaygii noo sii ahaado, waayo wasaaraddeenu waxay xidhi la leedahay 25-ka 24-ka wasaaradooda kale, waxaana 24-ka wasaaradood aabba u ah wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda joogo. Aabba waxaan ka wadaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda aabbiyo hooyo kale kale. Marka in uu muxuu ahaa wasaaradda ku matalo meel kasta, hawshiina qof walba meeshii uu watay inay kasii socoto.
Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.